Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaanu ku eegaynaa fariimaha iska soo daba dhacaya dhinaca warbaahinta caalamka iyo baraha bulshadaba ee lagaga hadlayo dowladda Maraykanku inay aqoonsi siinayso Somaliland. Sidoo kale waxaynu ku eegaynaa dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah ee kasoo horjeeda in aqoonsi ay yeesho Somaliland. Haddaba arrimahaas iyo arrimo kaleba waxaanu ka waraysanay Ibraahim Caydiid oo khadka telefoonka ku jira. Ibraahim Caydiid, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Arabsiyo News.
Waa dhowahay Cabdishakuur Haybow, waana ku salaamaya adiga iyo bahda Arabsiyo News iyo cid kastoo warkeenu gaadho haddii Alla yidhaah.
Ibraahim, oo arrinta ugu weyn ee warbaahinta caalamka iyo baraha bulshadaba lagaga hadlayaa waa dowladda Maraykanka oo ictiraafka Somaliland ama ictiraaf siinaysa Somaliland. Maxaad xog ka haysaa arrintaasi?
Cabdishakuurow, waxaan xog inooga hayaa warbaahinta caalamka waxaa haysta iyo baraha bulshadaba waa arrinta Somaliland iyo Maraykan, taasoo mar kasta kor sii socota. Laba habeen ka hortoo baan sheegay in qayladhaan ay ka timi safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo uu leeyahay Somaliland way dindiisa ka kaca Soomaaliya, dowladda Xasan Sheekh ku leeyahay. Isla maanta ayuu ninkii aan ka hadlayay inuu qayladoonkaa hoose soo diro warkiisuu soo gaadhay aan la wadaagay dadka aan la wadaagay warqad kale soo saaray oo uu leeyahay Al-Shabaab baa guulaysanaysa haddii maanta Somaliland la ictiraafo. Waxaa iyaguna hadlayey ninka Ciise la yidhaha Cabdi Bashiire, sheekha sheegta oo nimanka nagala dagaalamaya ictiraafka nagala dagaalamaya urur diimeedyada ah, horena inoola dagaalamo xilligii MAU-gana qoladii noogu shiraysay ahaa markaa maxay isugu timi Nairobi, ayaa isaguna lahaa haddii maanta Somaliland la ictiraafo dagaalaa dhacayo oo qaraxyo dagaalaa dhacayo, dowladaha kala go'ayo, Etoobiya kala tegayso, waxbuu shubay. Maxay kaga duwan tahay Somaliland? Dal madax bannaan oo weligiiba la midoobin buu ahaa Soomaaliya. Maxay kaga duwan tahay Suudaan iyo Eritrea oo ayagu go'ay? Ma sheegi karo, laakiin wuxuu jecel yahay ayuu qiil u samaynaya, siduu jecel yahay bahalagelin buu samaynaya, dadku ayuu bahalagelinaya. Dowladda Maraykankana haddee kama waroona, interestkeeda iyo danteedana uma sheegayo ina soo gashay. Marka waxa inagu socda weeraro badan ayaa nagaga socda dowladadii aan ogolayn, magaranaysaa, madax bannaanida Somaliland. Waxa kuwaasi waxba inama yeelan, ka sii daran qaar gudaheenna jooga oo hay'ad walba ku jira oo ilaa reeraheenna u taliya oo ururada ka mid ah inala dagaalamaya ayaa ayaguna inoo shiray sharar u socdaan. Marka waxaanu dhex fadhinaa dowlad silent ku jirtay oo innaga inagu dhex nool oo maaliyaddii haysatay, ganacsigii oo masaajidadii haysata oo diinta ku soo gabanaysa, laakiin urur siyaasadeeda. Marka dagaal baa inagu soo maqan. Dagaalkaa inagu soo maqani wuxuu la mid yahay kii markii hore ee Maraykan aynu wax la gallay ee madaxweynaheeni hore tegey ee exerciseka uu ku lahaa Berberaan ku samaynaya laynagu soo qaaday. Waxa ku xigay kii kale MOU-ga isaguna ololaha lagu jihaaday nimankaas waa gaale. Maantana isla kuwii ayaa dagaalkii nagula jira. Shalay waxayna lahaayeen uga taga maanta dhulka lama lihidine, maantana Berberay nagu haysta. Haddaba garata oo Sheekh Umar lahaa uga taga, dee miyay qasbaysaa? Ascaanood waabay ku guulaysteenoo Ictisaamba madaxweyne ka ah. Waxaa laynagu haystaa waa Berbera balgow. Marka dagaalkaas waxaynu kaga dabaalan karnaa inaynu gacmaha isqabsanno, dowladdeennuna ay badheedho oo aynay labaclabaclayn, waayo iyadii ku dhex jira kuwayna la dagaalamaya, madaxtooyaday galaan, mushaar bay ka qaataan. Dee markaa in buriyo biyo loo kala baxo oo qaar dalkii difaacaya iyo qaar weeraraya aynu kala noqonno ayaa inta loo baahan yahay oo runta laisu sheego.
Ibraahim, waayo ama magacooda halkan ma ka sheegi kartaa kuwa khatarta ku ah Somaliland ee gudaha Somaliland aad uga baqanaysa xilligani?
Cabdishakuurow, in badan baan sheegan ku celceliyey, waa qaar magacooda ayagoo ay isu bixiyeen ka xanaaqa, Ictisaam ururka la yidhaa iyo qaar kaloo ay bahawadaag yihiin oo kaleba waa ururo siyaasi ah. Haddana in la sheega ma ogola, waayo waxay doonayaan inaan cid ogaan ayaga oo shaqaynayo inaga soo horjeedo oo inala dagaalamaya. Haddana inaan la ogaan bay rabaan oo qofkii ka sheekeeyey ilaa saasay doonayaan Waxay odhanayaan wuuna caayaya iyo culimadii buu caayaya. War culimadii ma caayayna, culimadu way fara badan tahay, culimo kaloo aan siyaasiyiin haynaba way joogaano, kuwaas ma soo qaadnee. Dee mowqifkiinnii iyo wixii aa ku jirteen baynu sheegaynaa, idin caayi mayno. Ayagu markaa niman ay sheeganaya mowqifkooda ma waxay doonayaan inaan la ogaan, haddana ay nala dagaalamaan oo shaqeeyaan. Marka nin baa bari dhowsays caddeeye la Fahad Yaasiino sheegay inuu barasaab ama guddoomiye gobol gaadhay oo gobolkiina sheegi waayey. Dee kuwa kalena waa la mid uun oo xilal kale oo qarsoon bay hayaan, laakiin maxay kuwaan uga baqanaya waa kuwaasayna xushan oo hay'ad kasta ku jira oo ganacsigii haysta oo salaadiintii iyo reerihii galay imika ilaa aqwaashii maraya oo martijaara oo intaasoo shaar inoo xidhan oo inagu dhex nool, dadkeennana inta fahanta ay yar tahay. Marka waxay ka qaylinayaanay diidaan in ummadda la fahansiiyo la sheego, waayo ma rabaan in la ogaado inay naga dhex toosaan bay doonayaan maalin maalmaha ka mid ah. Marka maantaba awood bay nagu leeyihiin. Marka ka dhex tooska aan ka baqanaya iyo khataraha aan ka baqanaya waa taa gudaheenna. Bannaanka kuwa jooga waxbay na yeeli maayaan, waana inoo shirayaanoo maantaba shirar baa uga socdaa Nairobi. Kuwii Somaliland ka tegey iyo kuwii halkaa sii joogay ayaa halkaa inoogu shiraya. Waxaa laga shirayaana waa arrinta Maraykanka ee ictiraafka Somaliland. Horena waa looga shiray xilligii MAU-ga, markii ka horreysana waa laga shiray. Dagaalkii laynagu soo qaaday Laascaanoodna ayagaas qaybta weyn ka qaatay. Maantana in gudaheenna waxyaaba laga sameeyo ayaa ma garanaysaa dhici karta ama lagu maqan yahay, taasoo loo baahan yahay shicib iyo dowlad baynu gacmaha isqabsanno, aynu dalkeena ilaashanno oo aynu ma garanaysaa qof waliba uu noqdo ma garanaysaa sirdoon iyo amni iyo ma garanaysaa qof waliba noqdo oo aan nimankaa qabyaalad lagu taageerin ee aynu dalka ilaashanno.
Ibraahimow, miyaanay dhici karin in culimmadu shir culimo ah oo caadi ah aanay ku qabsan karin Nairobi?
Cabdishakuur oo mee lama odhan karo shir caadiya buu ahaa. Dhowaan waxaa tegey Nairobi Sheekh Barbaraawi, qolo salafiyiina baa ku shiraysay oo muxaadaro ku lahayd Nairobi. Sheekhu malwuu ka qayliyey oo maxaa keenay buu halkan gudaha ugu qabsan waayeen dalka. Yacni waxaa taana ka dhigay Barbaraawiya ka dhigay in ma garanaysaa dembi, toodana caadi ka dhigay, dee anigu garan maayo. Midda kale, maaha markii koowaad ee laynoogu shira dee halkan, horaa laynoogu shiray dhowr goor, lacag baa laga ururiyey. Wuu isu soo qaawiyey Sheekh Umal, wuu ka hadlay dagaalka isagoo dhinacole uga tagay dhulkooda. Meeshii aad ogeedee nabadda ahaydee doorashada one man four vote ka dhacday buu ka dhigay inay saaqlaynayo maxay dadka Laascaanood ee Dhulbahantay ayuu ka dhigay. Yacni markaa dee ma waa niman dee aynu raadkooda hore u ogeyn, kuwii ayna waxbayna yeelinee maxay Sheekh Barbaraawi iyo salafiyiintaana maalintii dhaweytay marka halkaa muxaadarada ku qabsanayeen dagaal baa ka dhacay, sidee u timaadana lagu ugu shirtaanba. Kuwaasna waa niman aynu ka nabad gallay, waa niman ogol dowladnimada, waa niman ay ku kala duwan yihiin wax badan, culimana ah. Yacni ma caddayn karaan mowqifkooda sidaa Barbaraawi sheegayo, niman caddayn kara maaha. Magacooda in loogu yeedho xitaa ma ogola oo la fahmay in urur siyaasi yihiin, in shir ay leeyihiin laga hadlo ma ogola, magacoodaan ogola in lagu yeedho. Ayagaana la baxay, ayabaana yaqaan haddaad ugu yeedho ictisaam haddaad tiraa ayba u yaqaanaan inaad caayas oo kale. Marka lama odhan karo shir caadi, muxaadaro caadi bay ahayd. Waa muxaadaro laynoogu tashanayo, meel walbana waa la isaga yimaadaa. Soomaali oo dhan baa ku jirta, kaa Ciisaa ku jira, kuwa Majeerteen baa ku jira, kuwa innagaabaa ku jira. Soo ahaan walba Soomaali way leeyihin. Qaar aan waxba inaga dhexayn oo inaan guri oodba ku kulmin ayaa inala hadlaya oo inala dagaal inagula jira. Marka waxay aaminsan yihiin haddii Maraykan halkaa yimaado, Somaliland la ictiraafo, in riyadoodii ahayd Soomaali baa maanta qabsan kartaan idinkoo ururkaas siyaasiga ee diimeedka ah ay baaba'ayso, dreamkoodu baaba'ayo. Waxay maanta aaminsan yihiin inay Laascaanoodna qabsadeen oo fadhiyo oo fadhiyo ay waddankeena qayb haystaan, qaybta kalena ay qabsan doonaan maalin maalmaa ka mid ah. Saasay aaminsan yihiin.
Ibraahimow, khatarta aad arkayso xisbiyadii mucaaridka ahaa ee sheegi lahaa waxaa kuu muuqda miyaanay arkayn?
Cabdishakuurow, waa su'aal muhiima oo dad badan dee isweydiinayaan. Siyaasadda waxaa inoo qaabilsan xukuumaddii, waxaa jira golayaashii qaranka oo baarlamanka laysku yidhahdo, guurtidii iyo wakiiladii. Waxaa ku jira waxaa xisbiyadii mucaaridka ahaa intiiba waxaad mooddaa inay hal mid isku noqdeen. Mid quroo madax bannaani ma jiro, mid quroo xore ma jiro. Meel quraan tuhunsanayno xisbigaa Kulmiyu ahaayee doorashadii Ma garanaysaa, isaguna kamuu soo harinba. Waa kuwaa weli murmaya ee isku haysta wax kale ee kaalintoodii gabay. Weli miyaad aragtay nin xildhibaano ka hadlaya dalkeennaa laysku dusheena maamulka lagu samaysanayo? Miyaad aragtay qof ka hadlaya? Mid guurtoo ka hadlaya miyaad aragtay? Xisbi ka hadlaya miyaad aragtay? Oo mucaarada? Maya. Wax ka weyn oo dhiciyaa baa jira. Ma is weydiisay su'aalaha? In Xaashibaa daraati hadlay, dee wuxuu ku hadlay waxaan carruurta ku hadal. Waxaa muuqatay wuxuu ka hadlayey Xasan Sheekhow gacan baanu ku saarayoo gudaha Soomaaliya yaanu kaala inagii baa wii naga dhigay niman doorashada soo socota ka qayb gelayo Xasan Sheekh ridaya, qaar kalena dooranaya. Yacni waa dembiba haddii dee lala xisaabtamayo, xisaab jirto ayuu inaga galay. Dadka noocaasa baa dee maanta madaxnimo inaga doonaya oo weli hunguri inaga haya, waana ayaan darro meel inoma noola. Marka isaga laftiisa ayay kuwan inuga baqanina dalku soo maalgashadeen oo aan xor ahayn oo aan kelmad odhan karin. Waad arkayso hadalladiisii, waanu soo dhignay social media, waa haystaa. Shalay wuxuu ina lahaa Xasan Sheekh, anigu waxaan qabaa inaanu inagu soo duulin dagaalka Laascaanood, aanu qayb ka ahayn. Fiqina wuu inoo sheegay inay qayb ka ahaayeen. Inana waynu arkayno ciidamadii lagu soo tababaray Turkiya iyo Eritrea dagaalka ka qayb galay oo lasoo guray oo hogaaminaya dagaalka Laascaanood. Dhaawacaa la gurayo, diyaarada lagu qaadiyo, Xamar la geenayay, dagaalka qayb bay ka ahayd. Way inoo muuqatay, ficliyan bay inoogu muuqatay. Wixii inoo muuqday waxa isagoo xisbi mucaarada sheeganaya uu shalay ina yidhi Xasan Sheekh kuma jiro, maantana Xasan Sheekh buu dhakada ka saarayay. Yacni waad garanaysaa markaa inaan qofkaasi daacad dalka u ahayn, beenna uu sheegayo. Adduunkana kama dhacdo, gaalada xitaa qof been qarankiisa u sheego, qarankiisa khiyaameeyey ma hor yimaado ummadda, wuu iscasilaa, wuu ka baxaa. Innagan laakiin qabiil baa lagu taageeraya, shaksigii la xisaabin maaye, qabiil baa lagu taageeraya. Maantana waxaa la leeyahayba isagaaba madaxnimo loo doonayaayoo inta lasoo shiray la doonaya in laynoo hor keeno, laynoo keeno. Kaa aan hadli karin, Boqodharkeeno magaaladiisiyo la gubayo ayuu ka hadli kari waaya. Dadkiisii la laynayo, geljiriisii la laynayo, lagu soo duulayo, shacabkiisii la ugaarsanayo, saa inta loo qabto maxaabiista lagu darayo ayuu ka hadli kari waaya, wuu tacsiidayn kari waaya. Ninka heerkaa maraya miyaad ka sugaysaa wax ka weyn, wax kale inuu ka hadlo? Isagay dhex fadhiyaan waxaynu ka sheekaynaynaa, isagay maal gashadeen. Kuwan kalena dee waa kuwan isku shiqda aabay, ayagu dee murankaba ku jira. Xitaa idinkoo muranka ku jira ka hadla waxyaabaa taagan, ila waa doorkoodii, ma awoodi karaanoo dowladdii bay dee ma garanaysaa ku tiirsan yihinba. Marka dee waxa weeyaan anuu meel quraan tuhunsanay runtii, qoladaa Kulmiyaan tuhunsanahay, kuwaana inay saxal baxaan Ilahay waa uga baryaya oo ay ma garanaysaa waxa ka weyn eegaan, waxa yara isku haystaan, waxa ka weynee yaalla inay eegaan ayaan halkaasoo quran tuhunsanay. Inta kale waa isku mid. Dowladdana dee maanta inay dariiqa kusoo dhacda ma ictiraafka dee waynu eegi doonaa sida yeesho.
Ugu dambayntii, dowladda maxaad ka filaysaa ama aad kula talin lahayd?
Dowladda waa la akhriyi kari waaye intii hore o dhan, waayo meelihii inaga soo horjeedo dhan bay dee la saaxiib ahayd. Isku furanno uu dhacayo, dee dadkii gudaha inaga duminayey ee ay ahayd inaan isku oodno ee inaga oodnaa ayay soo furtay. Wataa xalay toole iyo habeen hore iyo dee lagaga calankii buluuggaa lagaga dabaaldegay Hargeysa. May dhicin dee weligeed. Waa laga iyadaa laga arkay, dee dowladda laga arkay. Marka waxaasoo dhan marka la eego, dee shaki weyn baa inagu dhacay. Laakiin imika waxaad mooddaa inay dariiqii aanu doonay ku soo dhacayaan oo ay ma garanaysaa ictiraafka inoo yaalla inoo soo qaadayaan bay u eegtay. Waxaan se leeyahay qoladayadii Garxajisa ku ololeysay, Garxajis baa kursiga loo diidayay, war maanta idinkaa ku fadhiya fursadda iyo jaaniska hesheenna cid heshay wallahi baanay jirin weligeed. Bannaanka idin taalla, magacii baa bannaanka idin yaalla, taariikhdeen iyo wanaagsanaad saa inoo taalla. Haddii Alla kuu run yahay, faankii laynagu qaatay lawanagii faani jirnay ninka Burco joogay iyo Ceergaabo isagoon weligii Hargeysa ka dagaalamin odhan jiray xilligaa sanadta annagaa idin xoreynay. Marka laga yimaado markii dee aan gudaha lasoo gelinay, bannaanka la joogay, dee ciidanku wuu koobnaayo. Ninka ka yimi maxay day Dhoqosha iyo Baaldhaye iyo ka yimi maxay day iyo maxay day iyo ka yimi Ceerigaabo, maxay day ama Habar Yonis bari iyo Habar Jeclo bari, dee way ka dagaalamayeenba, Burcadurri bay ka dagaalamayeen oo markaa Dee way koobnaa dagaalkeenu, laakiin markii gudaha la galay dee nin waliba deegaankiisu ka dagaalamayay. Hargeysa nin aan u dhalanin kama dagaalamin, 50%na dagaalku halka dee ubacdu taallay hubku iyo ciidanku ahaa. Haddana kii beriga joogay baa maalin walba na idhahda annagaa idin xorayna. War goormaa nin beri joogaa ku dhintay halkan? Annagaaba kuwii Hargeysa ay Burco ku dhinteen oo saraakiil naga dhimatooyna Macalin Haaruun iyo ka mid ahaayeen. Dee markii bannaanka aynu joognay way ku dhimanayeenoo galbeed guntiiba waxaa ku dhintay dee Ilaahay u naxariistee Mujaahid Ila Saleebaan Weyne, sarkaalkii qaaliga ahaa oo raggii ugu horreeyay SNM saraakiisha ka dhimatay dee ku jiray. Laakiin markaynu gudaha gallay dagaalka dee waynu kala lahayn oo nin walba aaggiisu lahaa. Markaa wadnaarayaal waxaan leeyahay sidaa aad 10 sannadood dambe, 20 sannadood dambe tirahdaan annagaa idin xoraynaye iyo annagaa ictiraaf keennay, inoo soo qaada faankana waan idin ogollay, bahalka laynagu qaatana waan idin ogollay, bannaanka idin taallaa. Doorashadana dee waaba soo noqonaysa haddaa ictiraafka inoo keentaan oo dariiqii martaan saxda ahaa, waaba soo noqonaysa. Cidiba waa durduraba wixiina fursadaha ay haysataan ka haddii ala kula ku shaqeeyo oo dadka kasbada inta gudaha joogtana mideeya si aynu iska celina wax oo ka daaya kala qaybintan iyo shaqaalahan la eryayey iyo dadkan la kala soocay iyo waxaan iska daaya. Bannaanka idin taala doorashada dambena inaad qaataan haddaa ictiraafka keentaan, hadalba male, ictiraafkana bannaanku idin yaalla. Marka sidan soke u fikiraysaan iska daayo, meel fog ka fikira oo taariikhda iyo mustaqbalka carruurteenna iyo mustaqbalka iyo magaceenna xumaaday ee laynagu shaabadaynayey ilaa dowladdeennii hore kuwii inagu sarreeyay Xamar ka degeen maydha maanta taarikh jaanis haysaan ayaan idin leeyahay. Waxaad doontaan gurta oo waxaan la cunayaa macnaba ma lehee, carruurtiinna iyo mustaqbalkiinna u taliya. Idinkaa maanta taladii gacantiina ku jirtaa ayaan kula talinayaa qolada ah annaga ah. Gudahana waxaan leeyahay reer Somaliland guud ahaan, war gacmaanu isqabsan, waa laynagu soo maqan yahay, waynu wada bilays iyo wada askar noqono, waynu isdifaacno.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xog Waran. Intaynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.